U fadh meesha la rabay arrimahaas inuu wax ka qabto, in xataa uu u tegi waayey. Taas waxaa loo, calaykum assalaam Aamino Salim, soo dhowo walaashay. Taas waxay ku tusaysaa in nimanka, Yuusuf Xasan soo dhowo walaal, in dadka maaragtay xilalka haya aanay ummadda u shaqayn, ay ku shaqaystaan. Waxaana looga fadhiyaa Siciid Cabdulaahi Deni arrimaha looga fadhiyo inuu wax badan ka qabto, isbeddel ka sameeyo bay arrimahaas ka kow tahay. Dani wuu maqlayaa, wuuna daawanayaa waxa ka dhacaya. Isagayna ahayd inuu bil walba ama sanadkii hal mar uu tago xabsiyada, soo kormeero ee loo soo gudbiyo faylasha, uu jeegareeyo, uu kormeer ku maro, uu dadka waraysto. Waa mas-uuliyad Ilaahay maalinta qiyaame kugula xisaabtamayo. Daniyow, hadda waad soo noqotay. Waxa u badan, calaykum asalaam, soo dhawaa Cabdirasaaq. Waxa u badan oo maaragtay ummaddu kugu dooratana ya waxa weeye in aad dhahday isbeddel baan keenaya. Isbeddelka wuxuu ka bilowdaa dadka dulman, sidaas oo kale dadka ku dhex nool, dadka intay meesha yimaadeen deegaanka ka noqday. Hadda wiilkaas iyo faamilkiisu meeshay yimaadeen, ilmahaas meeshay ku dhasheen, meeshay ku koreen, qadar allaa dhacay, shil buu galay, xabsi baa la geliyey. Waxa loo haysto waa mag. Reerku waa iska tabaryaryahay, kii u shaqaynayuu ahaa. Jaanis looma siin, xataa maxkamaddu may xakumin in uu shaqeeyo oo bil walba intaa uu bixiyo, lacagtana intaasoo sano uu ku gudo isagoo bannaanka jooga. Laakiin maxaa lagu xukumay? In xabsi la geliyo, in la xiro. Qof xiran goormuu wax gudaa? Goormaase wax uu bixiyaa? Waa godobaha iyo dulmiga iyo maxkamadaha cadaalad xumada ka jirta waay. Taas waxay keenaysaa in maaragtay cuqubo badan ka dhalato. Anigu waxaan aaminsanahay cuqubooyinkii hadda intii musuq maasuqu aad u batay Puntland ay keentay in dalkeennu sidii uu u socday iyo horumarkii uu lahaa iyo deegaanka iyo dowladdu guulihii ay gaaraysay ay fadhiistaan. Arrimahaasaa ka koowa waxa caqabadda ku noqday, waxa istaajiyey, waxa maaragtay aan hore ugu socon weynay, because meesha dulmigu ku bato ama xaqdaradu ku badato ama ummadda kugu hoos nool lagu dulmiyo, waxaa ka dhasha cuqubo adigu aadan dareemayn. Cuqubada dadku waxay u yaqaanaa in ama lagu rogo ama lagu cinqaabo ama masiiba kugu dhacdo. No, waxaa jirta wax marka horeeto lagu tusaayo, waxaa jirta marka horeeto tusaale kuu noqonaysa oo lagugu tusaayo oo lagu dareensiinayo bal inaad soo noolaato, soo noqoto oo aad dareento inaad qalad ku jirto iyo in kale. Markaasay imaanaysaa cuqubada weyne. Innaga marka waxaa layna tusayaa in Puntland sidii ay ahaan jirtay, siday isugu xiraan jirtay, horumarkeedii, magacii ay lahaan jirtay inuu hoos u dhaco. Waxaa keenaya cuqubo hoosteenna ka jirta waay, siiba xabsiyada ka jirta waay, sida uu sheegay walaalkay. Wiilkaanaan hadda tusaale ugu filan. Kuwo kaloo ka daran oo laga yaabo inayba dulmi u xiran yihiin, ama laga yaababa in la eedeeyey oo dad kaleeto oo dee dadka ama deegaanka u badan ama dadka deegaanka u dhashay ah ama dadka dowladda ku jira ay qaraabo yihiin dartood dembi loogu wareejiyana way dhici kartaa. Marka madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, waxaa laguu doortay oo aanu kuu dooran waxay ahayd, waxaa tidhi wax badan baa medelaya, cadaalad la raadinayo oo la rabo ummaddu u ciil qabto oo shacabku u ciil qabo oo gees ilaa ka gees la rabo bay ahayd waxay aad ku ololaysa. Maantay waxaa ku hor yaalla xujo. Arrintan hadda wiilashanu sameeyeen waan ugu ducaynayaa horta, waana ku ammaanayaa. Kuwo badan oo kaleetana way jiraan. Waxaan marka kaa rabnaa inaad bal xabsiyada adiga madaxweyne ahaan aad hoos u fiiriso. Ninkan hadda la sheegayo ee ay ahayd isaga inuu maanta goobjoog ka ahaado wiilka daydmadadiisa, qayb weyn uu ka qaato, wax badan uu reerka isagu u qabto, ee maanta laga waayay xataa inuu meesha yimaado, ninkaasu ma istaahilo inuu ummadda sii hor istaagnaado. Siciid Cabdulaahi Deni ma istaahilo inuu weli sixil sii hayo. Waa khayru mas-uul, waa nin laga yaabo dad badan oo dulmiya inuu uu maaragta gatay oo ay xabsiyada ugu jiraan. Ninkaa waa in dib loo fiiriyo. Ma aha magaaladayda iyo gobolkayga haddii qalad ka jiro in aad ka aamustaan, ma aha. Waa in haddii la rabo in la noolaado, haddii la rabo hore in loo socdo, haddii la rabo in maaragtay la guulaysto, waa in dulmiilaha la qabto, waa in qofka aan ummadda u shaqaynayn laga horleexiyo, cause qofkanu gurigiisi maaha meeshan. Waxa weeye waa meel ummadda u dhiibatay. Waxaad ugu dhiibtana, madaxweyne, waxa weeye in uu ummadda u shaqeeyo.
Hadduuyan u shaqaynayn, xilka ka qaad. Hadduuyan ummadiisiiba kii dhib qaba, xataa mararka wuxuu qarsoon yihiin waaba la garta, laakiin markii saanoo kaleeto loogu baahdo ama arrin ay soo baxdo, isagina uu mas-uulkii yahay ya iyo meeshii loo ordaayey aanuba waxba ka qabanayn, ummaddii dhegaysanayn, de kaasu xil ma istaahilo, waa in laga qaado. Dalkuu rogayaa, dulmi buu keenayaa, xaqdarruu keenayaa, waxay keenaysaa ciqaab inay ka dhalato fidnada isagu uu wado. Marka nin shaqsiya inuu ummaddii dhammayd halaago ama dalkii dhammaa sumcad dilo, waxaa ka khayr badan in isaga xilka laga qaado. Ninkaa horta sidaan ugu kaba gashana waayo ilaa jawaab uu keeno, madaxweynuhu uu ka soo jawaabo, ninkaa waa la daba soconaya. Formationkiisoo dhammaystirana waa raadinaya insha Allah, iyo waxa uu yahay. Dad badanoo xabsiyada ugu jirana waa laga yaabaa uu gatay, because khayr mas-uulku wax kastaa ka suurooba. Waxaan halkan uga ducaynayaa oo uga mahad celinayaa Kabtan Ayuub iyo wiilka kaleeto ee isaguna maaragtay booliiska ah ee arrintan u istaagay. Dhalinyaro badan oo wiilkan la mida ku jirta, wiilka nafkiisa wuu yidhi waan soo arku dhah. Wuu sheegay Kabtan Ayuub oo dad badan oo meesha ku jira oo dhiban baa jira. Marka anigu fariintaydu waxay ku socotaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxay ku socotaa Siciid Cabdulaahi Deni, ya waxay ku socotaa Siciid Cabdulaahi Deni bay ku socotaa, oo 5 sano cusub mandate loo siiyey. Waxa ugu horreeya oo aanu aragno oo aad qabato waa adoo jooga xabsiyada. Madaxdu xabsiyada way tagtaa, waa la waraystaa. Waxa weeye cabasha markay ka imaato mararka qaarkood adaa loo baahaya adoon lagaa warhayn inaad tagto oo soo ogaato. Waddankii hadda waxaa ku batay musuq maasuqa, waxaa ku batay laaluushka, waxaa ku batay in dalkii iyo dadkii iyo sumcaddii dalka la gato. Waxaana ka ay arrintaas markhaanti madoonto u ah wixii hadda ka dhacayay doorashadaada iyo arrimihii intii doorashada aan la gaarin meesha waddanka ka socday. Taasaa caddayn u ah, caddayn uma baahna Siciid Cabdulaahi Deni. Waa in marka arrinta aad hoos u fiiriso. Dad badan oo dulman baa jira. Dadka deegaanka yimi ee ku soo qaxay ee waagii hore ku noolaa ee maaragtay ku dhalay xaq bay u leeyihiin. Xaq bay xataa waxay u leeyihiin inaad dowlad ahaan aad meeshooda ku deegaamaysaan oo kii buul ku jira jiingad ugu dhistaan. Ilaa roob baa jira, dhaxan baa jirta, kulayl baa jira, maxay ahayto waddanku cimilooyin kala duwan buu leeyahay. Inay adigaa mas-uul kaa saaran yahay. Qofku markuu hadda meelahan aanu u soo qaxno 5 sano maxaa loo dhahaa? Qofka markuu joogo baasawarka weyn buu qaataa. Marka uu joogo sanadna sharci baa la siiyaa uu ku shaqaysto, wuxuu rabo ku qabsado, xuquuqna ku leeyahay oo u diyaarinaya inuu waddanka wax ku yeesho oo sharci ku qaato. Sidaasoo kale waay ilmo marka meesha ku dhashay ee Ilaahay qadarti ku dhacday inay weli ay iyo waddanka xaq ku lahayn, inay weli baco ugu jiraan, inay weli barakac loogu yeerayo, waxa weeye waa dulmiga iyo xaqdarrada dalkii maanta ka jirta waay. Waana waxa laynagu imtixaamay oo aynu hore ugu socon weyn. Waxa dib inoo celiyey anigu waxaan u arkaa inay tahay arrintaas. Arrintaa marka aynu ka istaagno, waa in dadkaas si gaara aad u fiiriso, madaxweyne. Waa inaad xataa hadday meeshooda aanay deegaan noqon karin aad meel u cabirto, geyso. Dowlad baa tahay, jiingado iyo wax loo dhiso, shaqooyin la siiyo oo dadka ka mid noqdaan, dowladda ay ka mid noqdaan, meelaha maaragtay hoose ay ka shaqeeyaan si ay noloshoodu ay isu beddesho. Laakiin haddii 30 iyo dhowr sano dadkii kuu soo qaxay aad weli buulo ay degan yihiin, weli barakacayaal loo yaqaan, weli adiga intay kuu yimaadaan guryaha iyo qashinka ay kuu qaadaan, waa waxa weye waa karaama dhac. Ummaddaasuna horey ma gaarto, dalkaasuna meel ma gaaro. Marka arrimahaasoo dhan baa loo baahan yahay in madaxweyne aad wax ka qabato. Nimanka marka hadda mas-uulka ku haya ee shantii sanoo hore kula soo shaqeeyey ee laga cabanayo een wax isbeddela keeninna, inaad isbeddel ku samayso oo xilalka ka qaado. Liisaskoodan kuusoo gudbinaynaa. Qof kasta oo laga cabanayo, qof kasta oo dhib laga sheeganayo, qof kasta oon horumar samaynin, gobolkuu rabaa ka soo jeeday, liiskooda waa kuusoo diraynaa. Waa inaad wax ka qabato, waa inaad wax ka qabato. Haddaa wax ka qaban weydo, cuqubadeeda adigay ku hoos imaanaysaa, adigay ku hoos imaanaysaa. Waxaan leeyahay marka aad baan u soo dhaweynayaa arrinta maanta la sameeyey, waa karaamo. Intaas bal fiiri, intaa labadaa wiil ay qabteen, labadaa wiil inta ay qabteen ee ah inay qof dhiban oo hooyo ooynaysa ay dhegaysteen, ka dambena arrintii ay wax ka qabteen, bal fiiri, waa simbal, waa waxa ugu yar oo maaragtay magac keeni kara.
Waa karaamo maantay wiil shalay hooyadii oynaysay, dhalinyaro ahaa, in maantay fiiri reerihii ka dhinteen xataa iyagu way awoodi waayeen inay Ilaahay dartii wax ku cafiyaan oo qadarka qaataan ama ay haaf ka dhigaanoo intay haaf ku xakuntaan dhahaan wiilka soo saara, noo shaqay, haafkaasna na sii. Way awoodi waayeen. Taas waxay keenaysaa marka dadku sida ay u kala duwan yihiin. Arrintaa yari waxay keenaysaa karaamo, magac bay keenaysaa, sharaf bay keenaysaa. Ka waran marka mas-uulka xilka loo dhiibay meequu qaban karaa? Meequu madaxweyne qaban karaa qofka xilka loo dhiibay ee wasiirka ah ama maaragtay jooga safaarad ama jooga meel muhiima ee ummadda in loogu shaqeeyo ay tahay? Meeqa karaamo iyo meeqa sharaf iyo meeqa magac buu soo hoyi karaa markii qof shaqsiya ama oo loo cawday oo loo tegey uu wax badan bedelo? Wiilaan xil hayn, qof aan maaragtay dhalinyaraahi markuu intaa keeno, dowladdii iyo dadkii aad wakiilatay ee dadkan ay ahayd inay u shaqeeyaan inay maanta ka maqnaadaan, waxa weeye waa arrin u baahan inaad dib u fiiriso. Annagu dadkan waxa weeye ninka aan la xisaabtamayno adiga waaye madaxweyne. Ninka aan rabno inaan la xisaabtano waa adiga. Ninka bugagta noogu qoran yihiin waa adiga. Wax badan oo horeeto oo qalad ahaayood gashay oo aan kaa rabno hadda inaad saxdo. Markii qof shaksiya ama laba qof ay waxaas qaban karaan, meeqaad qaban kartaan idinkoo dowladda? Meeqa waxbaad bedeli kartaan idinkoo dowladda? Meeqa karaamaad keeni kartaan ummadda iyo dalka iyo sumcadda aad u keeni kartaan? Arrintaasu wax badan bay ifinaysaa, waana waxyaabo badan baana dalka ka jira. Cuqubada iyo inaynu dib u dhacnona taasaa keentay. Waxaan leeyahay marka arrintaas wax badan waa in dib loo fiiriyo.